Howlgalka AMISOM ayaa ka hadlay dhacdadii xukunka ahayd ka gadaal markii shan askari oo ka tirsan howlgalkaasi u dhashay dalka Uganda maxkamadda AMISOM ay leedahay ku xukuntay laba ka mid ah dil toogasha, halka saddexda kale lagu xukumay xarig gaaraya min 39 sano xabsi ah. Howlgalka ayaa shaaciyey goobta sida rasmiga ah loogu tooganayo askartaasi ee ka dambeysay dilkii sida bareerka lagu geystay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose toddoba ruux oo shacab ahaa. AMISOM waxay caddeysay in askarta lagu helay dembiga ah in dad rayid ah ku laayeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaasi la marsiiyey wixii cadaaladda ay falaysay. AMISOM ayaa sidoo kale sheegtay in askartana dib loogu celin doono dalka Uganda, halkaasi oo lagu fulin doono xukunada kala duwan ee lagu riday. Dhacdada ayaa dhacday bishii Agoosto ee sanadkan aan ku guda jirno, waxaana toogasho lagu dilay toddoba qof oo shacab ahaa, iyada oo kadibna miino lagu xiray, sida laga hor cadeeyey maxkamadda la saaray shanta saraakiil ee ka tirsaneyd howlgalka AMISOM islamarkaana u dhalatay dalka Uganda. Wasiirka cadaaladda xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa shalay shir jaraa'id ka sheegay in arrinkaasi baaritaanadii lagu sameeyey iyo cadaaladii halkaasi ka dhacday ahayd mid dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacday. Laba ka mid ah askartii lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen falkaasi ayaa lagu toogan doonaa gudaha dalka Uganda kadib markii halkaasi loo qaado. Howlgalka AMISOM magaca ciidamadaasi ku jooga Soomaaliya ee nabad ilaalinta u jooga iyo garabsiinta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, ayaa waxa ay gudaha Soomaaliya ka geystaan gaboodfalo ka dhan ah bini'aadanimada. Balse tii dhacday Jimcihii waxay tahay cashar lama filaan ah oo ay qaadanayaan askari walba oo ka tirsan howlgalka AMISOM, islamarkaana ku fikiraya in falal ka dhan ah bini'aadanimada uu ka geysto gudaha Soomaaliya ama si arxan daraa uu dilo qof Soomaaliyeed. Liban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.